Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiye. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah: in ka badan 18 ruux ayaa ku geeriyootay, tareyntaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay bartamaha wadada Makal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mashaariic kala duwan ka dhagax dhigay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa muddo kordhin u sameeyey joogitaanka ciidamada qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya iyo xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa waxa ay beeniyeen in ciidamo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay baneeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo fariisimihii ay ku lahaayeen. Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray wadahadaladii dhex maray madaxda Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan hindisa sharciyeedkii ay ansixiyeen ee ahaa siyaasadda hanaanka dib u heshiisiinta qaran golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya wada tashiyo ay kala yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Shacabka iyo simada gobolka Mudug ayaa ku baaqay in la joojiyo colaad beeleed kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tartan Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qeybgalayeen in ka badan 30 macalin oo qeybka ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay soo qaban qaabisasay mu'asasada Maahir, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Magaalada Burtinle ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey wado laami ah oo bartamaha magaaladaas laga hirgelinayo. Taliya ku-xigeenka ciidamada dabdamiska ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay gaareen deegaanka Wajaale. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa tababar waxa ay u fureen shaqaalaha waaxda canshuuraha ee wasaaraddaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.